Salmaan Al-Faarisiy ninkaa la yidhaahdo qisadiisii baan halkana ka gelina. Low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaado bisuraya, ururta, iimaanka iyo islaamnimadu hadday ururka halkaa la geeyo, latanaawalahu waxaa qaadaya rijaalun rag oo min haaulaa kuwaas ka mida buy. Qaalahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi. Wa kaana waadican yadahu calaa Salmaan. Markaana wuxuu nabigu saa gacanta ugu hayay, korka ka saaray, yani halkaa garabkaa ka saaray Salmaanu Farisi. Wuxuu yidhi iimaanka haddii ururta la geeyo, yacni ninkan tolkiisa, yani dadkiisa rag ka mida ayaa halkaa ugu tegaya. Nimankaa reer Furus niman aad u cajiibay ahaayeenoo yani ad adag oo markay yani diinta iyo islaamka ay galaan niman qasad lay ahay, meel dhib kasta u maray. Qisatunaa, qisadaanadii, haadihii oo tana waa Salmaanu Farisi qisada aanu ka sheekaynayne, hiya qisatu saaci, ninkii ordayay qisadiisii weeye, waraa'a alxaqiiqati, xaqiiqada iyo islaamnimada iyo xaqa ninkii raadinayay qisadiisii weeye, albaaxisi, dalbayay oo baarayay oo raadinayay, can illaahi, ilaahay. Qisatu Salmaan Al-Faarisiy, Salmaanu Farisi qisadiisii weeye, radia allaahu canhu wa ardaah. Falnatruk, aanu uga tagno, u dayno, lisalmaana nafsihi, Salmaan naftiisa aan u dayno, almajaala, majaalka asaga aan u dayno, liyarwiya in lanaa, inuu noo wariyo, axdaaa qisatihi, qisadiisa waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee uu soo maray waay, xaadisooyinkii qisadiisa yani ay soo martay aanu u dayno asaga. Fa shucuuruhu biha, garashada uu garanaya, acmaqu, aad u xeel dheer, wa riwaayatuhu, warintiisa, lahaa, qisada uu warinaya, adaqu wa asdaqu, ayadaa run badan, ayadaana aad u xeel dheer oo baliiqa wey. Waxaan ahaaday buuri fatan, nin dhallinyaraa baan ahaa, farisiyan, oo reer Furus loo nisbeeyo, min ahli Asbahaan, magaalada Asbahaan la yidhaahdo yaan ka mid ahaa ehelkeedii. Ay Asbihaan, ay marxaban, min ahli Asbihaan baan ka mid ahaa. Asbihaanna waa la yidhaha, Asfahaanna waa la yidhaha, oo fa la akriya. Madiinatun biwasadi Iiraan, dalkaa Iiraan bay ku taallahay, bayna Dahraan iyo wa Shiiraaz. Ay magaala, yani magaalada Dahraan la yidhahdee magaala madaxdaa iyo macnaa Shiiraaz la udhaxaysa Asbihaan. Halkaasaanu ku noolaa buu yidhi. Min qaryatin, qaryaanu deganayn, yuqaalu lahaa la yidhahda Jayaan, ardayda Jayaan la yidhahdaanu deganayn. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi axaba, wa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa duhqaana alqaryati, qaryada ra'iiskeedii iyo madaxdeedii buu ahaa. Magaalada aanu deganayna aabbahay baa madax u ahaa. Wa aqnaa ahlihaa, ehelkeeda midka ugu qanisan buu ahaa, qinan, xagga qaninimada, maal iyo hanti layidha minka haddii la yidhaha asagaa ugu badnaa. Wa aclaahu mansilatan, xagga derajada iyo magacana asagaa ugu weynaa, ugu magac weynaa. Wa kuntu waxaan ahaaday anigana axabba khalqillaahi, makhluuqa Ilaahay midkuu ugu jecel yahay, ilayhi xaggiisa, mundu wulidtu, waktigii la i dhalay laga soo bilaabo, makhluuqa Ilaahay anuu iigu jeclaa way. Uma maa zaala, kama zuulin, xubuhu, xubbigiisu, lii, aniga uu ii jecel yahay, yashtadu, inuu soo darnaanayo, wayasdaadu, uu ziyaadayo, cala alayaam. Wiilku markuu dhashay unbaa Ilaahay maxabadiisa ku irsaaqay aabbihiis. Mar kasta yacni xubbigiisa unbaa ku soo badanaya, wiilku uu soo weynaanaya. Xataa xabasanii, ilaa uu xabaasay, filbeyti, guriga, khashyatan calaya, cabsi uu aniga ii cabsanaya. Xataa guriga inaan ka baxay ima ogoleen markaan weynaaday. Kamaa tuxbasu lfatayaat, gabdhaha yaryarka oo makhbiyooyinkaa sidii guriga loogu celiyo, oo gabdhuhu dee way xijaaban yihiin oo bannaanka inay wareegaan looma ogola, soomaa? Waa yaa makhbiyaad weeye. Saasoo kale unbuu guriga iigu celinayaa, inaan bannaanka wareego ama duurkaa u baxay ima ogolo. Waqad ijtahadtu, ay waan dadaalay, filmajuusiyati baan ku dadaalay, ay diintaas majuusiyada la yidhahdaan ku dadaalay, oo aabbihiis baa majuusi ahaayo, dee diintii aabbihiis uu yaqaanay unbu bes unbuu baranaya. Aabbihii weliba odayaasha yacni hogaamiyuhu ah, majuusiyada hogaamiyuhu ka mid ah. Xataa qadowtu, ilaan aanba noqday buu yidhi, qayima naari. Majuusiye waa dab caabud, soo maaha? Waxa majuusiyada dab bay caabudaan oo dab unbay shidaan. Qoraxday caabudaanna waa la yidhaha, dabkay caabudaanna waa la yidhaha, laakiin dab unbay shidanayaan. Ayagu mar la arkay dabkaas waa agtooda ma damayo. Xataa qadowtu, ilaa aan noqday buu yidhi, qayima naari, naarta ninkii shidayaanba noqday, allatii, naarta dabkaasoo, kunnaa aanu hay, nacbuduhaa, kuwa caabudo waay. Yacni wiil firfircoon oo majuusiyada aad u yaqaano oo dhallinyaro oo fiican buu noqdayoo markaasaa markii dambe yacni waxaa noqday buu yidhi ninkii yani maamulkii dabka hurintiisaba hayey.
Wa uniida bi, anaaba la ii wakiishay, amru idraamihaa, shidideeda iyo hurinteeda anaaba la ii wakaashay wey. Nin yaroo fahmo badan oo dadaal badan oo marnaba aan meel kale aadaynin markaan inaan hay la arkay, waxaaba aniga la ii wakaashay inaama u xil saarnaada dabkaa hurintiisa maalin la arko. Xataa laa takhbuu saacatan, saacadna ilaa aysan debin dabkaasu oo min leylin habeen, fii leylin habeen aw nahaarin aw habeen iyo maalin waan u shidaynaa dabkaasaanu shidayna. Anaa marka wakiilka ahay oo dadkii shidaya anaaba yani mas-uul u ahaa. Wa kaana liabii, aabbahay waxaa u sugnaatay daycatun cadiima, badeeco weyn buu lahaa aabbahay, tadiru calaynaa qallatan kabiira, faa'iido weyn baa naga soo geli jirta. Badeeco weyn buu lahaayo faa'iiduna ka heli jiray oo yani aad macna ay reerku ugu nicmaysan jiray. Wa kaana abii wuxuu ahaa yaquumu calayhaa, badeecadaas aabbahay baa gacanta ku hayay, wayajnii qallatahaa, faa'iidadeedana iyo dheefteedana asaga unbaa noo keeni jiray wey. Wa fii daati maratin, waqti waqtiyaha ka mid a, shaqalahu wuu shuql aabbahay waa mashquulay oo can idihaabi ila alqarya, magaaladii inuu aado shaaqilun baa ka shuqliyey. Arrin umaa nin oday unbuu ahaay, arrin baa qabsatay maalin marka inuu aado magaaladii oo badeecadii iyo maanta uu aado dukaankiisii uu aado ayuu ka mashquulay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyo, innii qad shuqiltu, waa lay mashquuliyey, cani daycati, badeecadii, bimaa taraa, waxaad arkayso, ee fadhab ilayhaa, tag oo watawalla alyawma, maanta tawalli adigu, canii xaggayga sha'naha, adigu maanta orod bal uqun oo arrimaheedii oo maanta aad wey, adigu kac baylaha tir buu yidhi bal. Fa kharajtu, waan baxay buu yidhi, aqsudu, anoo u qasdaya buu yidhi, daycatana, badeecadaana iyo suuqa aniga anoo u jeedo. Wa fii maa ana fii bacdi dariiqi, anoo waddada sii marayo, marartu, waxaan soo maray, bikaniisatin, kaniiso oo min kanaa'isi nasaara, nasaarada kaniisooyinkeedii ka mid a. Fa samictu aswaatahum, sawdkoodii baan maqlay, fiiha ay ka dhex dhawaaqayaan, walxaal hum ayagu yusalluuna, ay tukanayaan. Falafata daalika intibaahi, yani aniga garashadaydiiba yani xagga unbuu aadayoo yani dhawaaqoodii iyo waxay akrinayeen baa ijiitay buu leey. Waan ku baraarugay markaasoo lam akun, maana ahayn oo acrifu mid garanaya shay-an shay oo min amri nasaara, nasaartan waxa la yidhahda iyo diinteeda maba aqooninbu, ow amri kayrihim, ayaga nasaarta kayrkoodoo min asxaabi aladyaani, diimaha kaleo dhan waxaan ka aqaanay ma jiro. Waa lituuli maa xajabanii abii, aabbahay wuxuu igu man xijaabidda uu xijaabay xabisay dherarkeeda cani naasi, dadka, fii beytina, aabbahay unbaa guriga igu celin jiro, waxaan majuusiyadaas ahayn oo aan ogahayba maba jiraba, diin kaleba kama warramuu leey, guriga unbaa laygu celin jira. Falamaa samictu, markaan maqlay, aswaatahum, sawdkoodii, dakhaltu calayhim, waan u galay, liandura, inaan fiiriyo, maa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Falamaa ta'ammaltuhu, markaan fiiriyey, acjabanii waxaaba acjabatnii, waxay cajab gelisay, salaatuhum, salaadoodii, cibaadadoodii iyo salaadoodii bay cajab gelisay. Wa raqibtu, waxaan jeclaaday, fii diinihim, diintoodii. Wa qultu, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, haadaa kana khayrun ka khayr badan min aladii naxnu calayhi, waxa anagu aan haysano dabka la hurinaya. Ay dab caabudnimada tanaa dhaantay ogow, diintanaa ka khayr badan, wax isu dhowna maa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa taraktuhum, kama tegin bu, maalinka oo dhan baan la joogay, xataa qarabat ishamsa, ilaa qoraxda meeshii igu dhacday. Aabbahayna de wuxuu moodaya inaan dukaankii u jira maanta. Ay